Idiin sheegayay, waxaanu raadinaynay wax badan Canadian Boy Maxamed aabihiis ayaanu raadinaynay, nolol iyo geerina kumaynan ogeyn. Intaan kasoo marnayna ama aad kulligeen aan la soo marnayna waad ogtihiin, oo maanta Maxamed meeshuu jooga iyo suu kusoo gaaray iyo dagaalka iyo buuqa iyo wareerka ilaa iyo maanta taagan, taasoo ka mid ahayd Maxamed aabihii ma noolyahay mase waa dhintay. Good news baan idiin hayaa, taasi oo ah Ilaahayna ha ka dhigo 100% sure, waayo 100% waxay noqon doontaa markuu Abudujaana iyo dad kala wareystaan, ayaga ayaa la xiriiri doonaa aabaha. Aabaha message buu soo diray, saan idiin sheegay, GoFund account berigaan lacagta u ururinayna Maxamed waa tii aan rabno, maadaama hadhow toole iyo futurekiisa iyo waxyaalo badan oo ku saabsan Maxamed u caawin doonto. Waxaa jiray storyga waxaa la wada qoray Maxamed from A to Z, okay? Haddaad rabtaan storygaasaytana waxaad geli kartaan GoFundiga u furan Maxamed oo berigii la furay. Waa tii GoFund ka horeeyey, laakiin kabacdi waa tii Soomaali lacag iskugu ururisay. Still GoFundkana waa u furan yahay, qof alaaliyo qofkii rabo wax waa ugu ridi karaan. Marka pointkeyga wuxuu yahay, GoFundiga haddaad gashaan storygiio clear ayaad ka arki kartaan, intaasoo malaayiinoo qofaana arki kartaa. Calaa kulli xaal, maanta ayaa message waxaan ka helay GoFund accountkii oo la leeyahay qof waxaa jira rabo in uu la xidhiidho qofka sameeyey GoFundigan. Messagekiina wuxuu ahaa "I think it's my son." Qofkana email kuu soo qoray. Calaa kulli xaal, waxaan isiri troll may noqon kartaa amay ka noqon kartaa been. Soomaali waa taqaanaa, haddii rabto amay Soomaali noqon kartaa. Bes waxaan sameeyey emailkii horta GoFundkina waan u jawaabay, because GoFundka laftirkiisa way ogyihiin in la raadinayo Maxamed aabihii, because storyga ayaa si fiican detailka u yahay. Haddii rabtaan magacana waa Canadian Boy aka and maxaa la dhahay Zoe Kashif, okay? Waad heleysaan markaasayto pageka Abudujaana. Hadda haddaad gashaana oo taabataan linkiga GoFundka, aniga just storygan rabaa inaad soo ogaataan iyo siday sheekadan ku imaatay. Ilan Zoe ama Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundiga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey, iyo waxyaalo yaryaroo specific ah. 10kii su-aalood markaan weydiiyey ninkii, isla markii 10kii su-aalood wuu kasoo jawaabay. Waan idiin sheegay haddaa, wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish Hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay. Anagu waxaanu degnayn buu yiri meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay. Wax walbuu sheegay inuu 2 sano asoo jira Maxamed ugu dambeeyey wiilkiisa. Hadal iyo dhammaantiiba wax dheer baan ka wada sheekaysan, everythingna wuu iisoo jawaabay. Bas waxaan ku yidhi haddaba waxaan diray sawir oo ah Canadian Boy. Isla markii wuxuu igu soo jawaabay nambarkiisa. Nambarkiisa hadda waan hayaa. Abudujaana waanu diray iyo Maxamed baa wada fadhiisan doona, waa la wada hadli doonaa. Maxamed ama Canadian Boy, wallaahi adduunka asxaabey, horta waan xanuunsanaya. Horta bil Ramadaan baa lagu jira, horta iisoo duceeya ko, okay? Aniga iyo intii xanuunsanba, cid walba, intii dhimatan Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yara hadlo Abudujaana maanta Canadian Boy. Wallaahi alcadiim, haddaad imaqlaysid haboy, ummadda Ilaahay ummadiisa waxaa ka mid ah dad mataqaan sida malaa'igtoo kale oo dadka loo soo diro. Ilaahay qof bini aadana ayaa kugu qoran tahay maalintaa dhashay, waqtiga iyo waqtiga inuu Ilaahay nacam dhibka ama dhibaatada aad tabanaysid qof buu Ilaahay kuu soo dirayaa oo garabkaaga noomaara wa taagnaanaya. Abudujaana wax walbuu maray, meel walbaa laga soo maray. Aniga waxaa ka mid ahayd, wallaahi, waxaad social media khaasas dartood awoodeed waxaa ka mid ahayd inaanan xataa ka hadlin inaan Maxamed mataqaanaya caawinayo, waayo waxaan arkay every person who tries to help this little boy in lasii jiidanayo somehow, some way, dadkii indhihii realitygii oo la tusayo in koolo lagaga dhijiyey. Ma fahantay? Wiilkaa wiil yar buu ahaayo maskiina. Maanta hadduusan Abudujaano gacanta ku hayn lahayn, wiilkaa shalay meeshuu joogay buu ilaa iyo hadda joogi lahaa, up to today joogi lahaa. Ma fahantay? Abudujaana, if he didn't give up, Inkastuu maanta annaga noo sheegay laftiisa dhibka haysata, he put his problems behind. Aabbo weeye, intaasoo ilmo ayuu dhalay. Maanta ilmihiisuu la facyahay Abu Maxamed, meelna ugumuu dhaqaaqin, wax walbuu sacrifice gareeyay. Annagoo u jeedno oo la soconno storygii oo wax walba u jeedno, oo xataa heer la gaaray in dignityga maanta Maxamed maahe Abudujaano lagu jaa'ifeeyey iyo dad kaloo badan. Everyday baa dadka sadaqa ururiya la jaa'ifeeyaa, waanu aragnaa. Laakiin heer waxaa la gaaray penny by penny, detail to detail, in cid walba ogaato. Waanad ogaateen lacagtii went to Maxamed, alxamdulilah. Haddana ayadoo saas tahay, Maxamed has a long road, asoo long road haysta maynun xataa ogeyn inuu aabihii nool yahay in kale. Shalay waxaa la isku dayay Abudujaana, waan xasuustaa maalintii la dhahay apology in la suubiyo. Apology, cafiska horta waa wax wanaagsan. Sometimes dad baa inta nafta iska qaada kabacdina heshiiya. Laakiin can he forget? Can anyone forget waxa ku dhacday ama traumada ku dhacday? Waa maya. At the same time, anagoonan qabiil iyo xanuunka nahay qabiilka meel iska dhigno, wiilkaa yar so ilmaha hadda noo joogo guriga kama mid aha. Waayahay, jiirkaaga ma ogolaan lahayd maanta banaanka inuu cidla wax cuno? Waa maya. The Maxamed, he's just like our kids. At the end of the dayna, familkiisii maanta anu mar walba kheer baan rajaynayaa iyo wanaag, kheer iyo wanaag iyo inuu dhici doonana waan ogahay. Always hope for the best baa la yidhi. Laakiin dabka in haddana la huriyo, la huriyo, kabacdina la is yiraahdo hala qaboojiyo markuu idin soo gaaro, taasi dhici mayso. Abudujaana maanta shalay markii la yidhi uu intuu tuuray Canadian boy yaa, waxaan is idhi, mataqaanaa, this is it. Wuxuu sheegayna waa dhacday, waa kana Abudujaanihii u dambeeyeyna waa cararay, bes weeye, sheekadii meeshaanay ku dhammaatay, because it felt like it. But at the end of the day, maynun ogeyn all these things that are happening. Waxaan oo dhan oo ku dhacay Abudujana, he's the only one who knows. At the end of the dayna, waxaan kugu gabagabeynayaa, Abudujaanoo kale ummadda Ilaahay waxaan ka baryayaa dad badanoo adoo kale ah inuu ummaddeena ku badiyo. You are very strong. You are very educated. Educationkaaga saan sheegay garan maayo heerkaa ku gaartay, laakiin by the way I perceive you, Abudujana, waxaad tahay qof knowledge badan garanaya. You know how to speak. You know how to defend yourself. You know how to, mataqaanaa, rebuttal markii aad discussion ku dhex jirtid, especially with respect. And that's how qof smartka, qof markuu educatedka yahay, dadku wuu dhegaystaa, hadalkiisuna ma badna, dhegaysigiisaa ka badan hadalkiisa. Marka Abudujaana, waxaan ku leeyahay, it takes a lot for somebody to be like you. Teer iyo shalay waxaa jiray dad ku difaacayay, dadna waxay jireen ayagoo runta arkaya, wax walba u jeeda arkaya. Saaka waxaa laigu kalifay inaan dhaho qofkii lacagta ogaa oo ogaa oo ogaayo ku dhex jira, maadaama haddaba dhammaatay, aniga weeye. Markaasi gabdhihii qaarkood naxan because they wanted to pinpoint it at you and say that you were taking lacagtaasi, which is xaraam, because 50 video baa soo duubtay, masaajid bad lacagta lagu kala qaatay adoo Africa joogta. Marka dadkii indhihii bay koollo iyo sharooto iyo band-aid iskaga dhejiyeen. Waa xumaanta calooshooda ku jirta. Abudujaana, ma aha waxa adad u samaysa ama xumaani doonayaan, mataqaanaa, inay adiga kugu sameeyaane, ayagiiba intii xumaanta ka badatay, they're willing to meel walba qof walba wanaagsan inay mariyaan burushkaas. Marka adiguna uma wada jawaabi karaysid because you can't. Laakiin Ilaahay, mataqaan, bil Ramadaan baa lagu dhex jiraa. Qof alaaliya qofkii ku dulmiyo, mataqaanaa, waxaad leedahay, "Ilaahayow, adaa og." Ma fahantay? Qofkii kheer ii wadana igu soo aadi, kii shar igu wadana Ilaahayow imooti baad leedahay. Waxaa soo hartay maanta Canadian boy. Ilaa iyo maanta Alla ka sokow adaa heerkaan soo gaarsiiyey. A lot of people have fallen along the way, but you're still standing. Waxaan ku leeyahay, walaal macan, Ilmahaagii, maasha Allah, waad u soo socotaa. Whatever maanta la yidhaahdo ama out of anger aad tirina, kolley ana xumaanad ilmahaaga ka sheegtay maan maqlaynay. Ilmahaagii way waanad canaanan kartaa. At the end of the dayna waa jiirkaagii, waad dhashay oo meel alaaliya meela kala tegaysaan male. Ilmahaagaad beri u imanaysaa, ma fahantay? Taasi joyga kasii daranna dee Canadian boy aabihii buu helay. Adiga ayaana maanta ka wada dambeysay oo sheekadaanayto Ilaahay ka sokow Ilaahay aduu kusoo diray. Xumaati badan dhabarka waad u qaadatay. Habeeno badan waxaad istiri, ma ka baxaa, ma ka tagaa sheekadan, ma ka dhuuntaa? Waad gaartay heeraad istiraadid, laakiin si walba they push you down to the ground, you are still standing up, you're still going. Some days it was too heavy and waan kaa arkayna wejigaaga, but still you kept going. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujaana, maanta sheekadii Canadian boy meeshii dhammaadkii ayaanu maanta taaganahay, taasoo ah aabihii ma noolaa, wuuna noolyahay, nambarkiisana waad haysaa, ma fahantay? Aniguna insha Allah my part, mar haddaad aabihii la hadashiin, maanta barkinta si dheer baan ugu seexanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigaa soo hartay, familkaaga, ilmahaaga, maanta si walba oo mataqaan laguu xumeeyo, Abudujanoy, waxa weeyaan waa ilmahaagii. Haddaaya waxaan kaaga sheekeynaya sheekoonku idhi qof igu dhow baa jirta oo maxaa la dhahay ilmihiisii sidan oo dee child supportkii waxaan la isku qabsaday. Ilmahaasi maanta waa dhowr iyo 20 jiro, qaarkood 30kii bay galeen. Aabahood from the Toronto la degnaa, aabahood the day he was born up to ilmahaasi ay ka jireen qaarkood 16 years old, he was by their side. Everybody know what kind of dad he was. Maanta dee hooyo ilmo la nool yihiin, hooyaa korsata, hooyo badan oo ilmo lagu deeriyey oo si xun loo gala way jirtaa. Laakiin anoo dumara maanta I'm not gonna sit here and just because I'm a woman dee been un uma soo jeesanayo, no. Haddaba wiilkaasi waxaa lagu diray ilmihiisii to the point ilmihii reer dhinaca
Away. And then now you pretending ina la rabtid inaa la dagaalantid. But that's not who you are. Waxaa tahay qof qalbi fiicanaa tahay. Waxaa tahay qof nin wanaagsanaa tahay. Waxaa tahay qof wiiluusan dhalin u damqaninaa tahay. So I believe kuwaagane saa ugu dadaashay Canadian boy ka badan inaa ugu dadaalaysid, jeceyl tusaysid, wixii shala qaldame aa sixi kartid. You have that within you, abo macaan. And please, any Somali father oo dhibaatadan ay ka jirto, walaalayaal, please caruurtiina abandonmentka ka dhaafa. Ilaahay ha looga baqo, caruurta waa ammaano. Gabar Soomaaliyeed oo hooya haddaa tahayna, walaalayaal, unless ninka uusan violent ahayn, try inaa patient noqotid, aa u ogolaatid ninkaas ciyaalkiisa inuu arko. Aan anaka dhan noqono dad fiican, aan isku soo dhowaano oo wanaaga shalay wixii naga soo qaldamay maanta aan saxno. What do you want to share with us, boy? And I'm sorry, I don't mean to make emotional. Laakiin dhinacaas inaan kaa soo saaro waaye, because ciyaalkaaga inay arkaan waaye how much you love them, how much aadan rabin inaad hooyadood la tirsatid ama la murantid. You just want nabad iyo peace baa rabtaa, soo maaha? U sheeg ilmahaaga, tell them publicly, u sheeg, because wax aan qarsanayna anymore ma jirto. Saa wax u qarinayn, u qarinayn, u qarinayna, kulligeen waa wada baaba'nay. So it's about time inaan tusno vulnerability, inaan waxyaabo dabacsan aan ku hadalno, hadallo naxariis leh aan ku hadalno, aan u noqotid nimanka saa nimanka Soomaaliyeed ugu noqotay ummadda Soomaaliyeed tusaale, aa u diiday Canadian boy inuusan in maarkino dhibaatada lagu haaya aa ugu dagaalantid. Maanta waxaa noo noqon kartaa ninka Soomaaliya ugu horreeyey oo la heshiiyey ex wifekiisa, caruurtiisa madaxa wada saartay, qalbiga wada saartay, oo aan ku aragno beri adoo Canada ku noqotay oo adigoo caruurtaada la fadhiyo oo cafis iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa hugs and kisses aa noo soo duubtid aan rabaa, aan kaa rabaa ee Abu Dujana. You can do it. I believe in you.
Bismillah.
Guys, heart, heart, heart usoo wada qora, tusiya Abu Dujaana walaalkiin inuu yahay nin fiican, tusiya, heart usoo wada qora.
Wasalam. Marka hore walaashay Rooda aad baan ugu hambalyaynayaa, aadaan maaragtay runtii it's not only first time oo openly hadda meeshan ay ka hadlayso ee aniga ila hadlayso. Actually privately ii soo wacday today, way ila hadashay, si hadda ila hadashay, waqti dheer aan wada hadlaynay. Haddana alxamdulilah momentumka aan ku faraxsannahay oo ah inaan helnay aabihii Canadian boy ama Zoe. Waa farxad weyn waaye. Waa farxad weyn in walaashay hadda igu dhiirigeliso inaan meeshan publicly horta aan joojiyo wixii aan waday. Taasay koley aniga la hadashay marka hore, kadibna aan si geesinima ilmahaygii aan meeshaan dhaho i cafiya, aabbo i cafiya, ehel iyo qaraabo i cafiya. Waxba iguma aha, gacan iyo lugna iga go'i mayso, in sharaf iyo karaamo ii siyaada moogiye umalayn maayo wax oo qaldan iyo foolxumo igu dhacaysa inaysan jirin. Waa waxa weeyaan ilmahaygii aniga waa ku faraxsanahay. Waqti dheer baan xiriir la lahaa. Wax hadda xiriirkeedu maqnaa gabadha weyn bas uu ahaa, laakiin lixda ilmaha xiriir baan lahayn. Laakiin gabadha weyn muddo 10 sana ma aanu xiriirin. Saan ugu soo tagay Canada xiriir maanu lahayn. Waxaan rajeynayaa hadday nooshahay insha Allah inaan xiriir yeelano. Email aan u diray 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, bal un communication inaan xoogaa furno, wada hadli karno, telephone hadday noo korto, hadday social media WhatsApp ay noo korto iyo wax lamida, Snapchat, wixii suurtagala. Kolley xoogaa waa iga block garaysay, waxna uma qaadan. Weligeyna wax oo habaara iyo wax lamida igama aysan mutaysan, si kastoo hadallada igu adkayso. Alxamdulilah, inta kalena waa wada hadlaynay. Of course labadan maalmood, maanta iyo shalay, in ilmuhu ay maaragtay ay culays dareemi karaan, xanaaqi karaan, ka xumaan karaan waxaan sameynayay. Of course way dhacaysaa. Waayo iyagaa isoo wacayay, maaragtay arrintan jooji dhahayay. Haddaba isla caawa waa ila soo hadlay wiilka, si very emotional ayuu wiilka weyn ila hadlay. Waxba kama qabo inaan joojiyo, inaan heshiino waxba kama qabo, diyaar aan u ahay, waana ka codsanay inaan heshiino. Asulxu khayr baa la yiri. Dad kale iyo ummado kale ama waa heshiisiinaya ama waa la heshiinayay. Marka dee waxaan dhalay inaan la heshiiyo iyo wixii dhalay waxba ma ka qabo, diyaaraan u ahay. Waana macnaha momentum fiican iyo waqti fiican weeyaan. Anigu intaasba ma raadin dhibaato, mana rabin dhibaato. Mar walbana dhinaca positivekan taagnaa. Waan soo dhaweynayaa Roodo iyo warkeeda iyo sida ay wax u dhigtay. Haddii hadda aniga wax iga dhiman yihiin, insha Allah waa ku celi karaa, laakiin si openly baan waxaan u dhahay ilmahayga haga raalli ahaadaan dhammaantood, tan ugu weyn iyo kan ugu yar. Waa shan wiil iyo laba gabdhood weeye. Haddii aan idinka maqnaa, sorry, waa ka xumahay maqnaashaan aan idinka maqnaa oo noloshiin aan ka maqnaa oo aan qayb ka noqon intaa korayseen 10kii sano ugu dambeysay. Wixii haayay oo waalid iyo walaal ahayna waan u mahad celinayaa. Mar walbana waan u mahad celi jiray inay culays haayeen, inay dhib haayeen, waan u sheegi jiray. Waayo culays waayo toddoba caruura qofkii haayo. Intaas aan kusoo gaabinaya insha Allah.
Haddii wax iga dhiman yihiina, Rooda ay sheegi doonta, insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Maasha Allah, maasha Allah, guys, like heart usoo qora. You see, aboowe waa kaasa, qof wadna fiican waaye, qof waxaa waaye nin rageedkii la yaqaane waaye, shaqsi iyo dadnimo iyo wanaag raadis waaye. Marka wax aad u fiicanna waa samaysay. And walaasheen waxaan u dirayaa aniga message personally: abaaya macaan, nolosha way yar tahay, hooyaa tahay, hooyaan kula ahay, caruur korintooda kelinimo waan garanaa, laakiin mar walbaba waxa waaye maanta adiga waa guuleysatay, caruurtaada way ku weynaadeen, way kula dhir eg yihiin. Marka waxa waa walaalkaa inaad soo cafisid waxyaabihii qalad uu galay, adigana aad noqotid qof qaladkeeda qaadan karo, si caruurtiina ay u noqdaan caruur daawoobmay oo waxaa la dhahayo generational trauma, dhibaatadan dhaawacyadan na soo wada gaaray in caruurta loo gudbinin, ay ma arkin oo dhibaatada ay ku ekaato generationkeena, ay ku ekaato, ee caruurta masaakiimiinta aysan dhibaato kale ay sii gaarin. Marka waxaan baaqan kuugu dirayaa, haddaa rabtid aniga ila soo xiriir, aboo waa iska kiin hadal siinaa, iscafiya, mediator idiin noqonayaa. Ma arkinoo qofka markuu buuq iyo calool xumo iyo dhibaato ku dhex jiro, especially haweenka, waxaa ku dhaco cuduraa ku dhacan, depressiona kugu dhacayo, waxaa kugu dhacayo maxaa la dhahaa, anxiety kugu dhacayso, xitaa waxaa kugu dhacayo autoimmune diseases ayaa kugu dhacayo, cudurro xunxun. Qofka markuu qalbiga uu ka jabsan yahay oo habeeni oo maalin wax 20 sano ka hor dhacay ama 30 sano ka hor dhacay soo goconayo. Marka saa u noqotid qof caafimaad leh oo maanta waaba nolosha waaba ku Ilaahay ciriiri walba aa soo martay, abaayo, waa ka baxday. Maanta waxa waa maalintii aad caruurtaada ay ku guursan lahaayeen oo ayeeye noqo lahayd oo maalinba xaj lagu wadaayay, walaalkeenna mataqaana awoowo u noqo lahaay oo la dhihi lahay aaba hooya haye intee idiin dirnaa. Laakiin caruurtaas horumarka iyo wanaagga waxay gaari karaan keliya markuu qalbigooda uu daawo uu leeyahay, markuu qalbigooda aabbahood ay jecel yihiinna ay haystaan, hooyadood oo jecel yihiinna ay haystaan. Laakiin labadiina haddaa iscafi weysaan, caruurta qalbigooda ma hagaagayo, waxay noqonayaan caruur garbahooda go-an yahay oo trauma noloshooda inta ka dhiman la diilgaraynayso. Marka waxaa leeyahay, because of caruurta, and I know hooyaa taa caruurta, waxaa la yidhaha hooyada nafteeda diyaaray u tahay inay ay u bixiso caruurteeda. Caruurtaada madaxooda aabba wiilkan walaalkaa isla dhasheen aabahood u cafi, oo markuu Canada imaado wanaajiya. Aniga weliba waa yaqaanaan gabdhaha yaqaana, wiilasha waa jafaa, laakiin Abudajaana wanaag badan aan ka aragnay. Marka waxa waaye inaan mararka qaarkood qofkan wuxuu u baahaya in la jafo oo wax loo sheego, marna wuxuu u baahayaa naxariis. Hadda marka wuxuu u baahayaa naxariis, adi waxaa u baahan tahay naxariis. Ilmaha madaxooda, Ramadaanka fadligooda, Soomaali hortooda inaad noqotiin dad lagu daysado oo la dhaho maasha Allah, tabaarakallah, reer hebel dhibaataa kala gaarta laakiin maanta way iscafiyeen. Taasaan kaa codsanaa. Ilmahana waxa waaye daawo waxa u ah markay aabahoodii hooyadood qalbigooda iskugu saliim yahay, oo weliba Ilaahay irsaqada u furayaa qalbigooda ay walaasheen waxaan leenahay adigoo u noqo waxaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan oo qalbiga ka wada jabsan tusaale u noqo, na tusi kulligeen inaan qaladaadkii soo dhacay aan kasoo kabsan karno. Noo noqo tusaale aboowane, wiilasha Soomaaliyeed ha u noqdo, aabbayaasha Soomaaliyeed tusaale ha u noqdo, wanaagga inaan qabsan karno aan tusino kulligeen. Marka aadaa idiin salaamaa, Ramadaanaa la joogaa, ciddaan usoo duceeya, idinka isku duceeya, truly iscafiya. Soomaaliyey, hadalkeena iyo actionkeena aan ka fikirno. Nolosha way gaaban tahay, qofka maanta nool beri ma noola. Ilaahay dembigaa ka geshid iyo Ilaahay dembigaa qof ka geshidna mar walba waxaa adag dembigaa qof biniaadan ka geshid. Dadka marka ammaan ha idinka helaan. Qofkan waxaa la dhahaa wanaagiisa waxaa lagu garan karaa dadka mutaysan siduu ula dhaqmo, dadka xididkiisa siduu ula dhaqmo, caruurtiisa siduu ula dhaqmo, caruurteeda se ula dhaqanto, dadka kumutan, dadka disableka saa ula dhaqano, qofka markaas dhibaataysan saa ula dhaqano ayaa wanaageena lagu garan karaa. Maaha wanaageeda inaan soo saarno markay nolosha fududdahay Oo maarkino qof lacag loo wax walba haysto habi inaan ka daba orodno. Shakhsiyadeena aan soo saarno. Soomaali waxaa leegu weliga waxaa leegu sheegi karaan qurbahan ku koray, laakiin waxaa lee sheegi jiray Soomaali dad geesiyiin inay tihiin. Geesinimada waxaa qofka inuu qaladka qaadan karo, dhihi karo, "Halay cafiyo, waa qaldame." Taas geesinimo. Raganimadana waxaa waaye in Ilaahay wuxuu ku mutaysiiyey in haddaa shalay xitaa qalad aa ka geshid, maanta aa dhigi kartid, "Wal waa saxaya," oo xoogaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo maalkaaga aa u isticmaashid dadka hoostaada jooga inaad kor u qaadid. Aadan dhihin, "Ragaan ahay, waxbaan sii baabi'inaa." That's not ragnimo, that's cowardice waay. Gabadhane waxaa waay Soomaalida hooyo ah. Hooyo waa naqaanaa kartideeda, dadnimadeeda. Hooyo nafteeda waxay u iibisaa dadka dhan, ilmaheeda take care garaysaa, oo waxay care garaysaa kuwa eedadii habarta u tahay, oo waxay take care garaysaa kuwa dariskeeda ah. Hooyo society-ga dhanay haysaa. Marka hooyo macaaney, hooyaa tahay. Marka hooyanimada sharafteeda iyo dadaalka ciyaalkaas usoo gaartay, meeshaa la rabtay, horumarkaa la rabtay shalay say u gaaraan, isku dirka ka dhigtay, content creation ka dhigay. Marka aadaa idiin salaamaa. Abaa Naciima, soo dhawaaw, mayga adaan ku siinaa. Aadaan u mahadsantihiin walaalahay intaad xushmayseen, intaa dhegaysateen. Wanaagana mar walba waxaa fiican in laysku horkaco. Marka waa idin salaamayaa.
Rooda, insha Allah, calaykum salaam. Intaada degin inta aanan, oh my goodness, oh my goodness, nacam, ma aqaan meelan ka bilaabo iyo meelan u wado. Calaa kulli xaal, Roodo abaayo, waxaan rabay in maadaama, maasha Allah, maanta horta ajar badanaa shaqaysatay, thank you for the beautiful kind words. Waxaan is iri gabadha gal qolkeedii, ma garanayo, I'm blocked from your account and waxaa dhici karta malaha moderatorkaaga. Haddii nacamad wax iga tabatay ama wax kale aysa jiraanna, dee walaal macan, waxaan ku leeyahay dee cafiya masaamax. Taasi ayaan kugu weydiinaya commentska. Insha Allah taa markaan ka tagana, unless aad rabtid ina ii jawaabtid, haddii kalena haddaan taa ka tago, asxaabta dhan newskii.
Modskayga u malaynaa macaanto, sorry, mods badana haystaa, raalli ahaaw.
Okay, dhib male walaalo. Anu waxaan iska ahay qof, ma ogtahay, by now the people that know me should know me. Wax aan haysan karo anu male. Waxaan arko waa inaan horey ka sheega. Calool ku heesiya waxaana ma qabo. Horey markaan uga soconno, asxaabey, xoogaa earlier we were emotional. Abudujaanana hadda waa ogyahay waxaan soo wado.